Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan isku dayayaa inaan sida protocolka dadka u salaamo. Marka ugu horeyn saaxiibkay wasiir Faarax Cabdiqaadir, oo runtii qof aanu aad iyo aad isku naqaano ah, wasiir Axmed Cabdiraxmaan oo childhood friends aanu nahay, labadeeduna Jaamacadda Ummadda aanu ka wada baxnay, rectorka iyo maamulaha jaamacadda iyo runtii madaxda jaamacadda iyo intiina meesha timid, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga maanta waxay ii tahay maalin runtii qiimo iyo qaayo weyn leh, because waxaan xasuustaa maalintii aan Lafoole imid, inan yar oo qaxooti ah oo rajo raadinaya oo sidiinoo kale adduunka isbeddel ku jiro ayaan Muqdisho imid. Waxyaabaha nolosheeda ugu fiican ee markaa igu dhacay, waxyaaba badan way jiraan, laakiin maalintaa aan Muqdisho soo galay waxaan u tirsadaa maalmihii ugu fiicnaa. Marka mahaddeeda ayaan soo jeedinayaa. Marka fadlakum lecturekan gelayaa. Lecturekanna inta badan informationkayga waxaan ka soo qaatay buugan hadda wado oon rabo dhammayn rabo. Waxaanan ugu talagalay doodo hadda uun ku gadaaman qadiyadda Soomaaliyeed bal inaan meel ka galo, oo ah inaan soo shaacbixiyo taariikhda, weliba dhallinyarada, taariikhda Soomaaliyeed iyo roolka ay ku leedahay ama ay ku leelan lahayd ama laynoo diiday inay ku yeelato dowlad dhisidkeenna iyo diblomaasiyadda. Erey bixin kooban: dowlad, state, waa nidaam la qorsheeyey inuu maareeyo waxyaabaha ummaddu u baahan tahay, ama adeeg ha noqoto ama waxyaabaha la noqoto. It's a simple concept, waa fakar yaroo gaaban: dowladdu inay dadka wax u qabato, ilaalisana amnigooda iyo waxay u baahan yihiin. Empire ama dowlad ballaadhan, waxaan taa u sheegayaa, ma nihin inagu empire, laakiin mar baynu u dhowaanay inaynu empire noqono waqtigii Axmed Guri. Doodahaydana meel badan ayay arrintaasi kasoo gelaysaa. Dowlad qaran ama nation state, buug baa jira caan ah oo Saciid Samatar, Allah u naxariisto, iyo nin kaloo David Laitin la yidhaah oo Lafoole marka inuu Peace Corps ahaa ay wada qoreen, oo Soomaalidu waxa weeye qaran dowladnimo raadinaysa, qaran dowladnimo raadinaysa. Qaran waynu nahay, qarankuna markaa waa nation. Maalin dhaweyto Axmed Cabdi Samatar iyo walaalkiis meelay ka hadlayeen waan ku diiday fikradda ka soo baxaysa oo leeyihiin nationka waxa sameeya wadaninimada. Aniguse waxaan u arkaa wadaninimada waxa keena nationka iyo nation raadista, ama inaad qaran tahay marka hore waa inaad nation aad nationalism dhalisaa iyo political nationalism, kacdoon siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Sayid Cabdilla Xasan, Sheekh Xasan Barsame, Nasiib Buundo, Ina Omar, dad badan oo Soomaalida inta badan la ilaawo oo laakiin dhaqdhaqaaqa nationalismka sameeyey baa jira. Siyaasad, politics, waa maareynta arrimaha dowladda. Country, dal. Dad badan ba waxaad arkaysaa qaranka Etoobiya waa qaran, ciidamada qaranka. No, Etoobiya qaran maaha, waa waddan, sababtoo ah intaasoo quruumood ama qaramo ayaa ku jira. I think dadka Soomaalida ama dalka Soomaalida waa dadka keliyaata ee nation la odhan karo ama qaran la odhan karo. Somalilandna qaran maaha, Jubbaland qaran maaha, Puntland qaran maaha. Soomaali iyo dadka Soomaaliyeed baa qaran ah oo raba inay samaystaan dowlad qaran ah. So diblomaasiyadda reer galbeedku oo hadda muddo dheer inala soo daristay may noo faa'iidaysay? Af Soomaaliga deg deg baan u qoray, markaa mararka qaarkood waa ka raalli ahaanaysaa. Si guud, dowlad sidaynu sheegnay waa nidaam laysku maamulo. Xilliyo horena waxaa Geeska Afrika ka kacay waxaa la yidhaahdo city states, dowlad magaaleed. Innaga Abyssinia system ama style iyo the Somali Peninsula ama carre edeg, cariga Soomaaliyeed, dowladihii ka kacay baynu yar fiirin doonaa. Labaduna marna may midoobin, had iyo jeer way isbarbar socdeen, had iyo jeer, because akademiyaha kama maqlaysid in dowladda Soomaaliyeed ee city stateskii Soomaalidu ay lafac ahaayeen kuwan kale Abyssinia. Boqolaal buug oo qolkan buuxinaya baa laga qoray Abyssinia statekeeda, laakiin city stateskeeda lagama yaabo inaad laba buug aad ka hesho oo Soomaalida laga qoray. Sababtana waynu sheegi doonaa. Diblomaasiyadda reer galbeedka anfaceedu marka aynu sida xag taariikh ka eedno si guud ahaan, I think waan idhi.
Waxaan jeclahay inaan soo qaato city stateskii ka dhismay halkeenna iyo halka Abasinia. Hadda waxaa lagu qiyaasaa un oo muramadoonta ah in 500 oo sano dhalashadii Nebi Ciise, marka 3000 oo sanoay noqonaysaa, in labada meeloodba ay lahaayeen city states. Waxaad maqasheen Ethiopian scholarska iyo waxyaaba Ethiopia laga qoro in la yidhaahdo 3000 oo sano. Marka aad dataha fiiriso, actually 3000 ee sano innagaa ka muuqana more, innagaa ka muuqana, teenaa ka dhalaal badan tan Abasinia, laakiin labaduba way lahaayeen 3000 oo sano ama 500 oo sano dhalashadii Nebi Ciise. Waxaana si fiican in aynu inagu ka muuqanay caddaynaya buug caana oo la qoray qarnigii koowaad dhalashadii Nebi Ciise oo la yidhaahdo The Periplus of the Erythraean Sea, Badda Cas ee Eritrea. By the way, magaca Eritreana wuxuu ka soo caanbaxayaa waa Baddaa Cas. Markaan yaraa jaamacadaha iyo dugsiyada Etoobiya waxay ka dhigtay inay iyada laga sheekaynayo The Periplus of Eritrea. Dad qofkii raba, markaan hadda buugga qorayay waan iibsaday, online buu buuggaas ku yaalaa ood arki kartaa. Waa The Periplus of Eritrea, Greek Romankii bayc mushtarka ahaa jidka ay soo mareen weeye. Waxay ka soo kaceen, sidaad ku aragto, Talyaaniga ilaa Portugiiska, Badda Cas bay soo mareen, ilaa badda Indiya soo mareen. Meelahan dhibcaha buluugga ah waa meelaha istaageen. Toddoba station oo city states bay istaageen ama magaalo xadaaradeed. Shan waa Soomaali: Berbera, Laasqoray, ilaa inta ay ka imanayaan Xamar, Muqdisho agaarkeeda. Marka toddobada ay ka sheekaynayaan, shan ilaa lix waa Soomaali. Adulis oo keliya oo Eritrea ah buu istaagay. Xadaaradda marka Itoobiyaanku waa Aksum oo gudaha ku jirta, waa Aksum oo gudaha ku jirta. La soco, weli Aksum Kristaan Masiixi may noqon. Qarniga afraad bay Masiixi noqon doontaa, markaasaa information badan laga heli doonaa. Marka sideedaba naturally baayac mushtarku waxay ku raftaan ama istaagaan ama ay ku nastaan ama wax ay ka gataan meelaha badaha iyo xeebaha. Marka xeebaha istaagayaan iyo dadkay wax ku kala bedelanayaan horta waa Soomaaliya. Intan geeska agtiisa ah waa cari Soomaaliyeed. Fiiri ballarka uu la ekaa. Waa maababka ugu horeeya ee hadda Africa laga hayo. Inta Itoobiyaanku ay leeyihiin waa inta yaree kurka Soomaalida ka sarreysa oo Semitica. Waa afar meeloodoo dhulka Soomaaliyeed markaa la sawirayo maabkan inta ay Abasinianku yihiin oo Soomaalidu aada uga badan tahay. Maababka waxaan idin tusi, waxaan rabaa in aynu bal ku degno dhulkan aynu lahayn ama aynu ku dhaqannahay. Halkuu ka yimid? Sideesu ahaa? Miyuu ballaadhay? Miyuu yaraaday? 1729 labada meelood ee xariiqa cas ku yaallo, waana maababka aada u da'weyn intaan gumaysigu khariidadda bedelin, waa Marka iyo Muqdisho. Waa marka Portugiisku ay u imanayaan, waa xilliyada Ajuraanku uu xoogga leeyahay, waa mar Somali civilizationku uu ka takooran yahay meelaha kale. Marka cariga Soomaaliya inkastuu xeebuhu xarun u ahaayeen, laakiin gudahana waa ku jireen oo kii hore utaan idin tusay cariga Soomaaliya ilaa siduu Abasiiniya sare u gaadhayay. Now 1897 waa marka laynoo soo tashanayo, because waqtigan waxa dhacay Berlin Conferencegii 1884. Waxa reer galbeedku ay bilaabeen diblomaasiyaddii casriga ahayd. Bimacnaa halkan waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, diblomaasiyaddu ama way ku waxbay kuu tartaa ama way ku baabi'isaa. Marka maabkan uu samaysmayo ja already waxa bilaabmay qaybintii dhulka Africa 1884. Ilaahay amarkii, maanta Berbera iyo Lughaya iyo Laasqoray badaha Soomaalidaynu ka hadalnaa. Marka Berlin Conference, sawirkan waa idin tusi doonaaye, Berlin Conference marka lagu xaajoonayo oo la yidhaahdo waa diblomaasiyaddii ugu horreysay adduunka, 300 oo takadood bay reer Yurubka calaamadeeyeen. 300 oo takadood, waayo waa strategic. 300da ee takadood waxa ugu muhiimsan oo la kala jiidanayaa takadaha Soomaaliya. Inta kale markaaba lagu heshiiyey, qalin baa lagu saxeexay. German, Talyaani, Ingiriis, Etoobiya, Faransiis, intuba waxay ku xaajoonayaan dhulka Soomaaliyeed, because intuba waxay u arkeen the gateway to Africa, Africa meeshii laga gelayey, Yurub meeshii looga soo imanayey. Marka qof kasta wuxuu leeyahay waa in qayb laga siiyaa cariga Soomaaliyeed. Maanta arrintii way taagantahay.
Inaad maqlayseen mooye, ninkii military-ga korneelkii madaxweynaha la shiray maalinta dhow interview laga qaaday wuxuu yidhi heshiiya bla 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 bla, laakiin dhulkiinu waa the most strategic. He's right. Innagaan garan, laakiin dhulka Soomaalidu waa strategic. Map-kani waa waxa weeye 1920s markii dagaaladeena wadanigu bilaabmayaan. Fiiri dhulkeennii hadda siduu usoo koobtay, intan yare Ogaadeeniya iyo intaa Harar oo weli inagu jirta, laakiin intan kale oo dhan meelo kale ayay mareen. Imaatinkii diimaha, labada diimood, Masiixiga iyo Islaamka. Diinta Masiixigu waxay u timid nin la odhanayay Izuna, Boqor Izuna, qarnigii afraad dhalashadii Nebi Ciise dabadeed. Wax weyn baa laga dhigaa marka la leeyahay Etoobiya waxay noqotay Christian. Laba inan oo Greek ah oo markab kaga jabay Badda Cas oo meesha ku go'doomay baa horta yimid. Dad waxay u yimaadeen aan diin badanba lahayn. Sidaas buu Boqor Izana ku qaatay. Muddo idilla diinta Masiixigu ma ay dhaafin inta court-iga ama madaxtooyada, meesha boqoradu ay deganaayeen. Innaga Islaamku, geyiga Islaamka, geyiga Soomaalida wuxuu yimid isagoon aad u kobcin. Waa la kala duwan yahay. Maxamed Mukhtaar, Professor Maxamed Mukhtaar, isagu wuxuu sheegayaa dadkii Fatimite family in ayagoo 100 sanaba aanay buuxsamin in ay ina soo gashay diintu, maadaama aynu u dhoweyn. Laakiin kolba raadka iminka ay reebeen waa qarnigii 12aad ilaa qarnigii 10aad markay xoogaysanayaan. Way soo gashay mar hore, qarnigii sideedaad, qarnigii sagaalaad, laakiin marka ay established noqonayso waa sagaalka qarnigii sagaalaad iyo wixii ka dambeeyey. Marka uu Ibnu Batuuta iman doono waan sheegi doonaaye, dad wuxuu imanayaa magaalo idil oo Islaam ah oo qaadigii leh oo diinta sharciga Islaamka la isku xukumayo, oo xataa isaga la weydiistay markay arkeen culuuntiisu xagga diinta iyo af Carabiga inuu magaalada Muqdisho ka noqdo xaakimka ama qaadiga magaalada. Marka wax badan iyaguna wuxuu u yimid qarnigii afraad, innagana kii sideedaad, toddobaad meelaha. Laakiin innaga keenu sida dabka diinta Islaamku sida dabka u ololo bay carrigeena u gashay. Si deg degay ummadda Soomaaliyeed u qaateen diinta Islaamka. Innaguna markii dambe waxaan ka noqonay horumoodka. Waan taaban doonaa taas. Note-kan waxaan ka soo qaatay buugga. Hoosta waxaad arkaysaa hees la yidhaah Berbera iyo Xaafuun, Jufana and Berbera, med are the waves, see their waves. Waa badmareennadii Soomaalida iyo naakhuudiintii oo wakhtiga aan sheegaynay 3000 ee Nebi Ciise dhalashadiisa ka horow 2000 ay ku heesi jireen. Taariikh noocaas Itoobiyaanka ma jirto. Bimacnii waxay wuxuu sheegayaa ninkan aan soo xiganayo, xataa ciidamo la leeyahay waxay ka dagaalameen. Waad maqasheen taliye Ajuraanku inay Sacuudiga u dagaalameen, ay Maka badbaadiyeen. Way ka sii horeeyaan kuwani oo Soomaali military commandos ayuu sheegayaa oo ka dagaalamaya India. Marka bimacnii xadaaradda Soomaalida, maadaama aynu badda iyo xeebaha u dhoweyn, advantage-ka aynu lahayn waxa weeye si dhib yar baynu adduunka kale kula macaamilayn. So waxaan ku noqonayaa taariikhdeenna guunka ah. Dhulka Puntland la yidhaah, dadku way iska yidhaahdaan, laakiin thanks, waxaan u mahad celinayaa Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo buug lama taabtaan ah ka qoray taariikhda Soomaalida iyo guunka siday u tahay marka laga eego xadaaradaha Masaarida. Cali wuxuu aad iyo aad u tibaaxayaa, record-kana uu soo saarayaa isagoo original records isticmaalaya, in Masaaridu 3000 oo sannadood ka horow Soomaalida si buuxda, maaha here and there, si buuxda ay baayac mushtar ula samayn jireen Soomaalida. Markii dambena ay uba bixiyeen dhulka Soomaalida dhulkii carafka, fooxa, xabagta iyo waxa la mida. Ogow, xabag iyo foox iyo malmal iyo miira maanta micno ma leh. Berigaa waxay ahaayeen IT-du siday maanta u tahay, chips-ku siday maanta u yihiin bay u ahaayeen. Technology-ga xilligaa jiray waxaa ilaa Yurub looga iman jiray khayraadkaa Soomaaliya yaallay. Marka Soomaaliya role weyn bay ka ciyaartay xadaaraddii wakhtigaas. Markay markaa u bixinayaan the land of Punt ama dhulka Ilaahay, dambaab bay ku ahayd, laakiin dad wakhtigaa diin ma ay lahayn. Waxay ka wadeen waa dhul wax badan oo loo baahan yahay. Berigaa baayac mushtarka adduunku sibuu u organize garaysnaa ama isku raacsanaa. Qaybta Soomaaliya waxay ahayd meesha laga soo guranayo waxa loo baahan yahay, laakiin waxa Indiya ka yimaada iyana waxay soo mari jireen carrigan Soomaalida, Puntland.
Masaarida dhulkoodu wuxuu ahaa sida maanta London ama Dubay ay tahay, meesha wax lagu kala bedesho, because Yurub baa ka imanaysaa capital. Marka Egypt waxay ahayd the center of exchange. Inagu in a limited way, si yaroo xadadan waxaan u ahayn. Waxa beriga fog ka yimaadana innagayna soo mari jireen. Ilaahay amarkii, cuntooyinka maanta aynu cunno oo bariiska iyo waxyaabaha la mida hadda maynaan baran waktigaa Egyptian. By the way, markaan leeyahay Land of Punt, berigaa qabiil ma jirin. Dadkaynu ka tafiirmanaan ka sheekaynayaa. I want you to hear that, because waxaan maqlaa Soomaalidoo isku qabqabsada, ma ogtahay, taariikhdeenna reer hebel. This time aynu ka sheekaynayno waa dadkii aynu originally ka nimid oo waktigaa aan jirin. Marka saddexdaa xarumood baa jiray oo Puntland oo xaruna, Asia oo wax ka yimaadaan iyo waxa la geeyo, iyo Egypt oo capital centerka lacagta ah oo reer Greek u yimaadaan. That's why ay u yimaadeen buuggii horeen sheegay, The Periplus of the Erythraean Sea. Dadkaasoo dhani Greco Roman bay ahaayeen inay waxyaabahan soo iibsadaan oo laakiin iyagu ilaa Puntland iyo way soo gaadheen ilaa markay imanayaan. So I think waa ka boodayaa kan because waan sheegay. Keliya waxaan ku darayaa xataa shaaha aynu Soomaali ah, Itoobiyaanku hadda shaaha ma cabaan, innaguse shaaha waynu cabnaa, because Ceylon baa ahayd meesha ugu badan ee shaaha waktigaa laga soo saaro. Bun hadduu ahaan lahaa, dad maanta Baydhabo ama, maxaan ku idhahdaa, Puntland ama Muqdisho beri hore aad ku arki lahayd 400 oo sano bunka, then waxaan odhan lahay ma Etoobiya inooga yimid, ma Yemantu inooga yimid? Ninbaa isagoo socda London, William Crookes oo Harris baa wuxuu arkay Soomaali badan. Waa 1841kii. Markaasuu dib u noqduu yidhi dadkan marka isaga markaasaa ugu horreysa, waa markan colonialismku iyo gumaysigu ina soo gelayo, Etoobiya loo socdaa, waana sheegi doonaa. Laakiin markuu taariikhdoodii darsay ayaa wuxuu yidhi dadkani runtii waxay ka soo jeedaan fac weyn oo Egypt iyo waxaasoo dhan la macaamili jiray. Marka runtii wuxuu leeyahay dadka aan Cadan ku arkay hadda dad shalay iyo maanta yimid maaha. Waa 1841. Raxan raxan badan oo Soomaaliya markaad ku aragto 1841-dii, waxaad is odhanaysaa dadkan xagee ka yimaadeen? Badduna waa jirtay. Marka wuxuu ogaaday inay meelahan oo dhan Soomaalidu ay ku jireen, ay joogeen. Queen Ati oo hadda meelaha laga soo dheegto Soomaalida iyo xidhiirka Egypt ama Masaarida waxay yihiin dharka ay xidhaan ama dharka lagu sawiray, timaha siday u samaysteen, qaydka iyo saddexleyda, exactly waxay u egyihiin dadkii Soomaalida. Cali Cabdiraxmaan wuxuu sheegayaa 1400 oo sannadood, 1400 oo sannadood ka horow Nebi Ciise dhalashadiisii, in Soomaali construction men, gaar ahaan rag ah oo hadda aad odhan karto nijaar ama engineer bay ahaayeen, in laga qaaday ooy bahalada, maxaa la yidhahdaa, pyramidska ugu waaweyn Egypt oo maanta jira qaar ka mida inay Soomaalidu dhismaha wax ku lahaayeen. Wuxuuna ku siinayaa archiveka xogta, citationka, waxoo dhan ayuu soo xiganayaa oonana ka soo amaahanaya. Waxaan mapkan ugu soo celiyey waxa weeye xeebaha ay marayaan Greek Romanku oo qarniga aan sheegnay, qarnigii koowaad markii dhalashadii Nebi Ciise. Saddex xayndaab ama, maxaa la yidhaha, groups baynu lahayn markaynu ka hadlayno xeebaheenna. Zaylac, Berbera, Maydh waa koox. Raas Xafuun, Gardafu, Calowla waa koox. Muqdisho, Marka, Barawe. Kuwo kalena way jireen, laakiin those are waa city states, ma aha un meel caadiya. Maamulay leeyihiin, waxay leeyihiin waxay isku xukumaan, qaadiyaa jira, qaadiyada ka horowna waxaa jira dadka xukuma. Marka waxay ahayn xadaarad dhisan. Waxaan ka soo wadaa hadhow aan rabaa inaan comment ka bixiyo: war maxaa ku dhacay? Maxaynu u anba qaadi weynay? Alyacquubi, Arab geographer, mentions for the first time, markii ugu horreeyey wuxuu sheegay Zaylac iyo Berbera in ay shacab badan oo tiro badan oo muslima leeyihiin. La soco oo waa qarnigii sagaalaad, 10aad marka laga sheekaynaya. Magaalooyin buuxa oo camiran ma ahan qof muslim oo meel lagu arkay, waxa weeye dad muslimiina. By the time aynu gaadhnay qarnigii 10aad, 11aad, inta Soomaali ee markaa kollaba magaalooyinka un joogta dad muslima bay ahaayeen. Wuxuu sheegayaa nin kaloo geographer oo Muqdisho yimid in diintu marka ay ku fidaysay Muqdisho outsidekeeda, laakiin magaaladu ay camirayd oy totally marka ciddii Muqdisho timaada ama markaa Muqdisho joogtaana ay 100% Muslim tahay. Waxaan saa u sheegay waxa weeye xilligan aan ka hadlayo Dalal badan oo Yurubaan ayaan Christianba ahayn, Muslim iska dhaafe, dalal badan baa jira. Taariikhda Itoobiyaanka nin keliya oo baadari ah oo shaksi ah oo la yidhaahda Cosmas ayaa waxa dhan xaysiiyey. Baadariga wuxuu ka qoray taariikhdooda sida kiniisadda Etoobiya ay ugu soo gashay, u najaxday, taasaana sida dabka korodhay oo meel kasta gaadhay. Innagu jaaniskaasu kale maynaan helin, laakiin waxaa la mahadiyay ninkan kale magacaan sheegaya, William Beach. Waa ninkii ugu horreeyey ee critique ku fura taariikhdan Etoobiya loo dhisay. Saddex eray buu soo qaadanaya inaan idiin sheegoon: Nubian, Abyssinian and Ethiopian. Saddexda wuxuu ku leeyahay, markaan hadda ku idhaahdo Ethiopian, waxaad u qabtaa Etoobiyada aynu naqaano. Iran ilaa India reer Yurub waxay ugu yeedheen Etoobiya. Homer gabayo uu tirinayo wuxuu sheegayaa Itoobiyaanku in Ciraaq ilaa India ilaa Bakistan dadkaa madow in Itoobiyaanku yihiin. The most important issue waxa weeye, way qaateen Itoobiyaankii Bibleka ama waxaa la geliyey Bibleka, oo haddaad Bibleka maanta baadho Ethiopian baad ku arkaysaa, but it's not Itoobiyaanka laga hadlayay ama Homer uu ka hadlayay ama dadkaasi ay ka hadlayaan. Dadkaa ballaaran oo dadka reer Yurubka ay u bixiyeen dadka madow unbay ahaayeen. Taariikhda waa la kala xadaa, waana la samaystaa haddaanad lahayn, waana lagu camal falaa. Sida Itoobiyaanku ugu camal faleenna insha Allah waan taaban doonaa. Dagaaladii qowmiga ahaa, mar haddii ay labada xadaaradood meesha ay ka bilaabmeen, innaga waxay nagu soo hagaagay waxa la yidhaahdo crusadekii toddobaad ama dagaalkii diiniga ahaa oo ay isqabsadeen dadkii muslimiinta oo Soomaalidu hormood u tahay iyo Christianka Itoobiyaanka. Inana waxaynu wadanay Turkiga ama Ottoman Empire-ka xooggiisii, iyaguna waxay wateen Portugiiska iyo Spaniardska. Dagaaladii Yurub iyo meelaha ka dhacaya, crusade loo bixiyey ama dagaalahii diimiga, ayaa ina soo gaadhay halkan. Maanta dadka muslimiinta ee Geeska Afrika ku dhaqan cid kale kuma faafin aan Soomaalida ahayn. Waxaad maqasheen in uu xadiisku yahay Allah yabaarik ardulxabash markii asxaabta kusoo fakatay Boqor Nagaash ay muslimiyeen, laakiin may dhaafin Tigre iyo agagaarkaas because buuraleyda iyo xidhiirkoodan isku xidhnayn. Innaga from Marka to Muqdisho to Zaylac magaalooyinkeenu waxay ku dhisnaayeen waxa la yidhaahdo Islamic mercantile capitalism, curidda ama laylka yang, nidaamka baayac mushtarka oo ka amba qaaday city stateska islaamiga ah. For instance, bookkeepingka sida xisaabaadka waxaa keenay Islaamka, Soomaalidana ku faafisay. Marka dhowr dagaal bay gelayaan Soomaalidu siday u riixaan, iyagana la riixo. Waynu isriixnay actually, marna iyagayna riixay, marna inagayna riixnay, until uu yimid dagaalkii Axmed Gurey oo saddex shay muujiyey. Haddii aan soo gaabiyo: kow, Axmed Gurey wuxuu ku guulaystay in uu Itoobiyaanka jebiyo. Laba, in uu Itoobiyaanka qayb badan muslimiyo. 20% maanta waa muslimiin Gondar. Gojam gobolka laga yidhaahdana ilaa 25% waa muslimiin. Laakiin midda ugu muhiimsan anugu from historical point of view aan ka soo qaataa waxa weeye the largest African empire. Iminka Minilik Empire baynu naqaanaa, Mansa Musa Empire oo fulaan ahaa Maali oo xashka dahabka geyn jiray. Dhul ahaan iyo shacab ahaan iyo baaxad ahaan empirekii uu dhowr iyo tobanka sano Axmed Gurey madaxa ka noqday baa horta ugu ballaadhan. Cid ku soo dhowna ma jirto, from Asmara iyo Adulistaas Eritrea all the way to Zaylac, all the way to Marka agaarkeeda, intaba waxay maamulkiisa ayaa hoos yimid. Wax alla waxa islaamigeed Geeska Afrika ku aragtana mar bay Soomaalidu baarqab ka noqotay. Marka Axmed Gurey waxaa keliya ku jabay waxa weeye Portugiis oo xooggiisoo dhan isticmaalaya ayaa u yimid, laakiin isaguna wacdaruhu dhigay waxa weeye basically taariikhda Itoobiyaanka hadda waxa ku diiwaan gashan laba arrimood ayaana jebiyey bay yidhaahdeen oo noogu xanuun kululaa: expansionkii Oromooda oo Axmed Gurey dabadii ahaa iyo dagaalkii Axmed Gurey oo literally kiniisadihii oo masiixiyiintu ay haysteen completely ka takhallusay. Island baa jira meesha qaarkiin waad aragteen, Africa Forum, forumkii lagu qaban jiray Addis Ababa, island yaroo ku jira. Intaasay isugu tagtay boqortooyadii Etoobiya o dhan, dhulkoo dhan uu ka saaray. In markii dambe Qaar baa isdhiibay, qaar baa dumarkii muslimiinta loo guurguuriyey, laakiin completely u qabsaday. Scheduleka eega. Diblomaasiyaddu ayadaa samaysay nidaamka dawligeynu maanta haysanay. Waxay naga dhiman ta Etoobiya baaxadda lana iyadaa samaysay. Schedulekan aad arkaysaan waa calendarka Minilik. Dhowrkaa bilood inta dad ee Minilik ballan la leh inay arkaan oy xaajo ka dhaadhiciyaan waad arkaysaa. Waa mission, waa Ingiriis, waa Portuguese, waa everybody. This is one of his schedule aan ka soo qaatay meel. Bimacna intoo dhan waxay kala xaajoonayaan Minilik inay xidhiir la samaystaan, maadaama uu yahay boqor Kristana. Innagana miiskaynu naallaa, we are the menu dadka laga tashanaya, ilaa uu Randall Rhodes, ninka la yidhaaho oo Africa gumaysigeeda meel weyn ka galay, uu imanayo oo heshiiska la saxeexanayo. Diblomaasiyaddu marna way ku anfacdaa, marna waxbay ku yeeshaa. Maantadanaynu arrimaha ka warqabnaa. Marka diblomaasiyaddii Geeska Africa Minilik iyo dadkiisii way anfacday, bas dadkani way u baratamayeen, hadiyadna way u keenayaan, hubna way u keenayaan, qalabna way u keenayaan. Actually way army gareeyeen Minilik ilaa 1910. Ingiriiskuna uu ka dootamay oo la leeyahay Soomaalida hub ha laga ilaaliyo, laakiin Itoobiyaanka hubka ha la siiyo. Pagekan waxaad dad baa waxay ku dootamaan ereyga Soomaali wuxuu ka soo baxay hees ama gabay uu boqor Etoobiyaan oo qarnigii 15aad, 1430s, uu dagaalka Soomaali la galay Saacudiin, oo Soomaalida markuu ka sheekeynayey baa magaca Soomaali uu soo qaaday. Laakiin pagekan oo ka horeeya 100 sano, 1313 to 1314, Amda Seyon, ninka la yidhaaha Itoobiyaanka boqorkiisa ahaa oo Soomaalidu jabisay xilliga, wuxuu ka sheekaynayaa qabaa'il Soomaali ah oo dagaalka hogaaminaya. Waa dagaal islaamiya markan, dagaal islaamiya iyo dagaal masiixiya. Soomaali baa hogaaminaysa. Marka magaca Soomaali ninkan dambe waa ka horreeyey baan ku dootamayaa. Sida ay Itoobiyaanku sheegaanna waa ka duwanahay, ay leeyihiin ninkaa kalaa laga hormaqlay. Hadda waxaan u gallay waktigii runtii diblomaasiyaddii ay inaga hor timid oo Ingiriiskii uu yimid. Ninkan Douglas Jardine waa ninka buugga ugu weyn ka qoray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Marka la leeyahay dadka Xabashidu waxay nasiib ku leeyihiin in abaayaashooda ay ahaayeen dad Kristana, therefore in la caawiyo King Minilik, oo runtii waa marka ay albaabada u furayaan. Hadda detailka waxba idinku daalin maayo, laakiin qasnadaha hubka loo furayo waa 1880s meelahaas. Innagu dad waxaan nahay iska socsocda, aan xataa miciin lahayn. Qasnadaha iyo hubka loo furayo iyo heshiisyada lala gelayo oo 95% ku saabsan dhulka Soomaaliyeed, you will be surprised. Marka diblomaasiyaddii soo gashay Geeska Africa innaga waxbayna yeeshay, laakiin iyaga aad iyo aad bay u anfacday. Just waa dadaalay. Actually dhowrka dalal ee Africa isiri diblomaasiyaddu yaanay wax idin yeelin bay Soomaalidu ka mid ahayd, laakiin waxay nala wadaaga halgamaa Nigerian ah, halgamaa Benin oo Muslim ahaa, Mahdigii Suudaanta iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Keliya waxaa muhiima meeshan, waqtiyo gaagaaban bay dadku inta badan dagaalamayeen, laakiin Keena ayaa ugu dheeraa dagaal ahaan. Buugga aad baan uga sheekaynayaa sayidka iyo Soomaalida iyo sida iskula daalaadhaceen, oo arrimo runtii cajaa'iba markaad usii dhex gasho, xataa uu Ingiriisku gaadhay inuu leeyahay Soomaalida maxmiyad han siiyo sida Indian Rajka oo korka ha laga xukumaa, iska sii dayno, markuu hayn kari waayey. Laakiin dee meelo badan baa weerar kaga yimid, lagana taag batay. Waa shirka Barliin qaybsigiisii dhulka Africa. Soomaalidana runtii aad iyo aad 300 oo tekadood inagu aynu kuweynu hormood ka ahaayeen. Qaybtii iyo damacii tekadaha Soomaaliduna weli ay socdaan. Innaga ma helaysid oday Soomaali ama halgamaa Soomaali oo shir ballan ay la qaateen. Haddadaasaynu ballantooda raadinaa. Laakiin ninka Minilik weliba waa page keliya. Markaad sanadlihiisa eegto scheduleka, waxaad la yaabaysaa sida ay u daba cararayeen ninka, ay u naasnuujinayeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadda intaan hadalka meel kale u gelin, waqcaddii ugu weyneyd Lord Earl Lambton oo baarlamaanka New York markuu ka dootamayay arrintii NFD iyo arrimihii kale ay taaganaayeen, waana dee diblomaasiyaddii weyney, wuxuu war maynaan Ilaahay ka baqanayn innagoo Kristana? Dadkan Soomaalida sidaynu u godo-ayno miyaynu ka dayno? Miyaynu at least in yaruun u naxariisanno oo boqoradda Ingiriisku bal in yaruun ay tiraahdo dadkani xaq bay leeyihin? Waa xataa markuu ogaaday Aftidii NFD marka laga qaaday, bimacnaa ninkii gaalkaa ishayn kari waayey oo le dadkan diblomaasiyadda Ingiriisku maxay saa ugaga eexanaysaa? Haddii intaa taariikhda aan ka soo sheegay, runtii waxaan jeclahay takeaway maxaa meeshan lagala tegi karaa? Waxa weeye diblomaasiyadda Geeska Afrika timid ilaa maanta, ilaa beriga inaga way naga eexatay. Ma inaga khaldanayn ma? Laakiin aniga doodayda buugga aan soo wada waxa weeye diintu factor weyn bay ahayd. Believe me, waxaan isleeyahay haddii Soomaalidu aanay ahayn dadka Muslimiinta oo dagaalada badan ka soo qayb galay, si kale loo eegi lahaa. Maantana way ka jirtaa. Qofka isku madadaalinaya in aanay diintu factor ka ahayn diblomaasiyadda, I will advise, waxaan ku talinayaa inuu qofkaasi waxyaabo badan baadho, meelo badanna wax ka eego. Taasi waa kow. Ta labaad, ma wax ma ka bedeli karnaa? Xeeladda wax looga bedelayaa waa maxay? Xeeladda aynu wax u heli karnaana waa maxay? Taasina waa halkeeda. State constructionka ama dhismaha dowliga waxaynu ula tacaalaynaa waa laba arrimood. Midi waxa weeye dowladdii originalka ahayd aynu soo dhisannay ee ka soo fircantay city stateska waa laynaga dumiyey. 60kii baynu bilownay dowlad postcolonial ah. Haddii marka Axmed Gurey dagaalkiisu uu najaxay aynaan jabi lahayn, wakti fiican bay ahayd, sababtoo ah waa marka Yurub ay ka dootamayso samaynta dowladnimada, Westphalian theory, John Hopkins, John Hobbes iyo raggaasoo dhan. Marka ay leeyihiin dowlad maxaa loo sameeyaa? Ma wax meel kaaga yimidba? Ma wax adigu aad qoratayba? Haddii aanay dowladda Axmed Gurey ay ku ama kuwii kale city statesku aanay dumi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa dowladihii originalkeena inaan ku dul dhisi lahayn. Laakiin postcolonialkii laynoo keenay wuxuu caqabad ama ay qaban waayeen dhaqankii, meelo badan diintii iyo dadka Soomaaliyeed rajadii ay ka qabeen postcolonialkii. Taasina waxay keentay in aynaan fahmin sida stateka loo dhiso. Ilaa maantana waynala deris. Federaal baynu qaadanay, waynu la tacaalaynaa. Tii unitaryga ama meel keliya ta looga talinayay baynu qaadanay, waynu la tacaalaynaa. Weli waxaad ku jirt waxaynu ku jirnaa halgan ama hayaan odhanaya seen dowlad u dhisanaa. My recommendation intaasaan kaga baxaya, I think waxa weeye in aynu dib ugu noqono city, research badanna lagu sameeyo. Anuu answerka ma hayo, jawaabta ma hayo, laakiin in research badan lagu sameeyo siday ahaayeen city stateskeeni. For instance, markuu imanayo Ibn Batuta Muqdisho, maanta iyo beri horeba dee macaluul baa meel kasta ka muuqata, to be frank with you, Soomaali oo dhan. Ibn Batuta markuu Xamar yimid wuxuu yidhi qofka Soomaaligu wuxuu cunaa shanta qof ee Morocco ama Algeria, Maqrib, inta ay cunaan. They were rich. Shanta qof ee Morocco inta ay ku qadeeyaan buu qofka keliya Soomaaliga ee Muqdisho jooga ku qadeeya. Wuxuu yidhi they are so rich. Macnihii qofka maarinka ama madow markuu wax cuno uu subkado wuu dhalaalaa, soo ma? Wuxuu yidhi dhalaal baa ka muuqda iyo nuur dadkaas. Magaaladu, wuxuu yidhi, waa magaalooyinka ugu waaweyn uu markaa arkay oo jidadka iyo, ma ogtahay, laanqayrta jidadku ay yihiin. Marka in la darso waxaa hore sidii aynu waxa u soo celin lahayn, in aynu fakarkeed la nimaadno, in research badan lagu sameeyo. Usually markaad research samaynayso, you don't have 100% an answer, but waxaad haysaa meelaad is leedahay waa loo jihayn karaa cilmi baadhista. Cilmi baadhista aan waxaan leeyahay bal ha la darso city stateskeena maxaa ka khaldamay, maxay ku fiicnaayeen, maxaa laga soo amaahan karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.